In ay Carabtu aada isu dhigatay, hadda ay ku baraarugtay in aqoonsigan Somaliland la aqoonsaday uu caqabada koobaad iyagoo ku noqon karo, iyaga laftigood in kacdoono dhexdooda laga samayn karo, gobollo ka mid ah oo ku qanacsanayn istaraatiijiyada wax ku hogaaminayaan inay ka go'i karaan. Maraykanka iyo Itoobiya iyo Israel way ka wada socdaan, waxaana la doonayaa in bad loogu raadiyo dowladda Itoobiya. Qolada keli ah ee uu isha waxa weeye wanaag u yahay, ee taageerada ka heli doono, ee dhaqaale ku heli doono, ee garab ku heli doono, ee ciidamo ku heli doono waa Waqooyi Bari. Puntland iyo Jubbaland weli dowladdu xiriir lama samaynin. Halka la leeyahayba waxay u arkaan in Somaliland la aqoonsado in ay xumaato ku tahay Xasan Sheekh oo wayba taageersan yihiinba.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ku ballansanaa kulan deg deg ah oo ay kaga hadli rabeen arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland ee maamulka Israa'iil u aqoonsaday dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo dib u dhacay, kooram la'aan u baaqday, madaxweynaha oo safar ahaa isna baaqday, iyo weliba Khaliijka oo soo wajahday arrin qalqal ah kadib markii Israa'iil ay maamulka Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Muuqaalkeena intaa ayaan ku falanqeyn doonaa. Sayid Faahiye ayaana qeyb igala ah. Dabcan Sayid, soo dhawow. Tan iyo markii maamulka Israa'iil uu Somaliland u aqoonsaday dowlad, waxaad ahayd oo aada isha ku haysay wararka iyo dowladaha ka hadlaya arrintaasi iyo weliba xaaladaha ee kusoo kordhay. Bal hadda waxaa la sheegayaa in aqoonsiga ee maamulkaasi Somaliland kadib ay dowlado badan oo ay Khaliijka yihiin ay soo wajahday qalqal. Baarlamaankii oo maanta ballansanaana waa ay baaqdeen oo kulan kooram la'aan dartiis ayuuna u baaqday kulankaasi. Madaxweynaha oo la filayay in uu Kenya aadana safarkiisi wuu baaqday, wuxuuna dhanka kale uu la hadlay madaxweyneyaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka soo maray. Arrimahaasi iyo maxaan kala socnaa?
Cafti, aad baad mahadsan tahay. Tan iyo intii uu soo baxay aqoonsiga maamulka Israel uu ku dhawaaqay ee ah inuu u aqoonsaday Somaliland waddan madax bannaan, waxaa soo baxahayay falcelinada kala duwan ee ay sameyneysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka Somalilandna waxaa soo badanaysay dabaaldegyada iyo farxadda faraha badan ee shacabka Somaliland ay ku muujinayeen in qarankoodii maanta loo aqoonsaday dal madax bannaan. Somaliland markaan ku horeyno, xukuumaddu waxay sheegtay in tani ay tahay guul la sugahayay 34 sano, inay tahay guul loo baahan yahay in ay adkeeyaan shacabka Somaliland. Balse dhinaca kale, arrimaha kusoo kordhay isla Somaliland waxaa ka mid ah inuu jiro khalkhal dhinaca ammaanka ah oo hay-adaha ammaanka ee Somaliland ay soo saarahayaan digniino ay kaga cabsanayaan in wadanka gudihiisa ay ka dhacaan mudaharaadyo looga soo horjeeda barnaamijkan. Sidoo kale boolisku waxay soo saareen nambaro gaaban oo ay sheegeen in lala soo xidhiidho hay-adaha ammaanka si looga hortago wax kastoo khalkhal keeni karo. Isla magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco waxaa lagu xidhay culimo waaweyn iyo dad aqoon-yahana oo kasoo horjeedsaday fikirkan ah in Israel ay aqoonsato Somaliland. Dadka hadda ilaa iyo hadda ee foolaadka ee la xidhay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Somaliland, si weynna uga soo horjeedsaday aqoonsiga Israel ee Somaliland, sheegayna in tan ay tahay khad cagaaran, khad cas oo adag oo aysan ahayn in la farageliyo. Sheekhu waxa uu sheegay in shacabka Somaliland aysan ku farxin soo dhoweynta Israel iyo sidoo kale dhoohnaanta madaxda Soomaalida. Waxaa kaloo jira dad kale oo fara badan oo iyagana la xidhxidhay. Gobolka Awdal waxaa ka soo baxahayo dhinacyo iskhilaafsan. Shacabku si weyn waxay uga soo horjeedsadeen aqoonsigan ee Somaliland la aqoonsaday, waxayna sheegeen in Somaliland oo horey ay uga jirtay cadaalad darro iyo isfaham darro iyaga iyo bulshada dhexdooda, aqoonsiga maanta la siiyey inuu keeni karo caqabad hor loo shacabkaasi ay la kulmaan. Markaynu imaano dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, xalay xukuumaddu war-saxaafadeed ayay soo saartay. Waxay sheegtay inay si weyn uga soo horjeedo. Waxay sheegtay inaysan aqbalaynin in gudaha Soomaaliya laga hirgeliyo xarumo ciidan iyo meelo lagaga duulo wadamada Islaamka. Waxaa kaloo ay sheegeen inaysan aqbalaynin in wax laga bedelo juquraafiga dhuleed ee Falastiiniyiinta, shacab Falastiiniyiin oo lagu soo raro gudaha ee Soomaaliyana aysan marnaba raalli ka noqonaynin. Caalamka ayay baaq u direen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay samayn doonaan jawaabo deg dega oo ka dhana Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xalay oo dhan wuxuu ku jiray mashquul, wuxuu la xidhiidhay inta badan wadamada caalamka, waxaana soo baxay war saxaafadeedyo ay soo jeediyeen urur goboleedyada sida IGAD, African Union, Arab League iyo sidoo kale ururada kale maxalliga oo ay ku sheegeen in lagu xadgudbay qarannimada, madax banaanida iyo jiritaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla madaxweynaha wuxuu hadda shaaciyey inuu xidhiidh la sameeyey dowladaha Tanzania, Kenya, Uganda, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale.
Kuwaas oo dhammaantoodba taageeray madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla xalay dowladda Maraykanka oo si weyn loo filahayay inay aqoonsato Somaliland, war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka fiirsanhayo aqoonsiga Somaliland, aysan kula soconin Israel inay Somaliland aqoonsato, aysan raalli ka ahayn, dhinaca kalena aysan u arkin istaraatiiji iyo goob muhima in xilligan loo aqoonsado gobol ka mid a Soomaaliya dal madax bannaan. Waxyaabaha arrintan xiisaha gaarka u yeelay waxaa ka mid ah inay soo baxayeen warar la xidhiidha in Netanyahu iyo Donald Trump ay is og yihiin. Trumpna waayihii u dambeeyey Soomaalida uu si weyn uga soo horjeeday, Soomaalida uu caayahayay, Soomaalida uu tarxiilahayay, Soomaalida uu dhibaato ku hayay. Warar marka waxaa soo baxayay ah in Trump laga gadi karo in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, balse taa beddelkeeda Trump xukuumaddiisa waxay sheegtay in aysan marnaba raalli ka ahayn, aqbali dooninna in ay Somaliland noqoto dal ka mid ah dalalka qaaradda Africa, sidoo kalena ay ka fiirsan doonto tillaabada uu qaaday Benjamin Netanyahu. Waxaa kaloo laakiin xasuusin mudan in Benjamin Netanyahu Isniinta berrimoyo beri dambe ah inuu booqan doono magaalada Washington ama magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo la filahayo inuu kula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump.
Aada mahadsan tahay. Dabcan maanta golaha shacabka, xubnaha golaha shacabka fariina loo diray oo ah in ay kulan isugu imaadaan. Waxaana qorshe u ahaa in ay ka hadlaan xaaladan taagan Somaliland dowlad ka madax banaan Soomaaliya loo aqoonsaday. Baarlamaankii maanta markuu waaga bariyey, qaar baa soo xaadiray, qaarna waa ay ka maqnaayeen kulanka. Kulankeena waxaa u baaqday kooram la-aan. Arrintaa iyada see loo arki karaa?
Cabdifataaxow, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya inta badan waxa uu ku dhisan yahay nidaamka la yidhahda 4.5. Welina waxaad moodaa in siyaasad ahaan iyo aragti ahaan iyo faham ahaanba in aan laga heshiinin dalkan madax banaanidiisa, jiritaankiisa iyo dowladnimadiisa. Marar kala duwanna baarlamaanka wararka kasoo baxaya gudihiisa waxaa ka mid ahaa in qadiyada waaweyn sida Somaliland oo kale marka laga hadlahayo, xubno deegaanadaas kasoo jeeda inay ka dhex dagaalamaan baarlamaanka, inay aflagaadeeyaan xubnaha taageersan qadiyadda wadajirka Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha kasoo jeeda ee gobolka Awdal. Waxaa kaloo jiray hadda markii dhacdada ugu dambeysay ee lagaga hadlahayay arrinta Awdal in baarlamaanka kooramkiisii uu u qabsoomi waayay dagaal iyo gacanqaad iyo caqabado meeshaasi ka imaaday. Marka maanta baarlamaanku kulankoodii caadiga ahaa ayuu ahaa, ma ahayn fariin loo diray. Kulankii caadiga ahaa ee la rabay in ay ka wada hadlaan arrintan oo mooshin laga keenay Israel iyo go-aanka ay soo saartay, kadibna baarlamaanka uu ka wada hadlo. Waxaa la sheegay Sheekh Aadan Madoobe in uu warbaahinta la wadaagay in kooramkii oo buuxsami waayay darteed inuu baarlamaankii baaqday. Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano ay ka mid tahay xildhibaan Maryan oo sheegay in baarlamaankii federaalka Soomaaliya iyadoo qadiyad weyn ay taagan tahay in maanta uu u qabsoomi waayo kooram la-aan. Marka arrintaasi baarlamaanku wararka hadda kasoo baxay waxaa weeye inuu qabsoomi waayey. Xubno baarlamaanka ka mid ah ku hor hadlay xarunta baarlamaanka horteeda, iyagoo sheegay in Israel ay wado gardarro, inay wado gumaysi cusub iyo inay wado caqabad hor leh oo ka dhan ah dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa xiise mudan in xildhibaanadaasi hadlay intooda badan ay kasoo jeedeen gobolka Awdal iyo Koonfur Galbeed iyo koonfurta Soomaaliya. Laakiin xildhibaanadii kasoo jeeday Somaliland, gaar ahaan deegaanada sida Burco, Berbera iyo Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley, xildhibaanadii kasoo jeeday inaysan ilaa iyo hadda ka hadal arrintan Israel iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba shakhsiyaadka ugu cadcadaa ee arrimahan ka hadli jiray inaysan ka hadal oo aysan iisha garab istaagin dowladda federaalka Soomaaliya, aysan muujinin wax taageera, aysan muujinin wax ka dhan ah in qarnimadii Soomaaliya lagu xadgudbay, taasoo loo macnayn karo in baarlamaanka federaalka Somalia laftigiisu uu isdhex fadhiyo oo dad badan oo laga yaabo inay aaminsan yihiin aragtida Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Somaliland inay baarlamaanka ku jiraan.
Aadaad mahadsan tahay. Dabcan kadib markii arrintan soo baxday, wadamo badan oo khaliijka ah ayaa cabsi soo wajahday. Cabsidaasi maxaa la dhihi karaa waa ayay keentay in wadamadaasi ay ka cabsadaan?
Cabdifataax, khaliijka waxaan u qaadaynaa laba qaybood: wadamada ka mid ah heshiiska Abraham Accord iyo wadamada aan ka midka ahayn. Wadamada ka midka Abraham Accord sida Baxrain, Suudan, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kaleba, ilaa iyo hadda wax war saxaafadeeda oo rasmi ay ku garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aysan soo saarin, taasoo lagu macneeyey in heshiiskan Abraham Accord uu dhigahayo in Israel waxay qaadato istaraatiijiyada ay qasab tahay inay ku taageeraan, halka wadamada aan saxiixin Abraham Accord Oo uu ka mid yahay Sacuudigu, ay ka mid tahay Qatar, ay ka mid tahay boqortooyada Jordan, ay ka mid tahay iyo wadamo kale oo Khaliijka ah, ay soo saareen war-saxaafadeedyo deg deg ah oo ay ku garab istaagahayaan madax banaanida, jiritaanka iyo dowladnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa xasuusid mudan arrintan markay soo baxday, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, wariyayaasha iyo shakhsiyaadka Khaliijka kasoo jeeda siyaabo kala duwan ayay arrintan uga falceliyeen. Qolada Imaaraadka waxaad moodaa inay taageersan yihiin arrintan, si weyn ay u bogaadinayaan, halka Carabta kale ay u arkaan khatar. Dowladaha khatarta u arkaya waxaa ka mid a Masar oo kale ka mid a. Waxay leeyihiin dooda ugu badan ay soo gudbinayan waxaa ka mid ah in Yuhuudda ay wado istaraatiijiyad isballaadhin ah, dhinaca kalena ay doonayso inay ku farageliso wadamada Islaamka oo ay rabto inay maalinba mid meesha ka saarto. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, wadamadan laftigoodu qaybo badan oo ka mid ah waxaad moodaa in ay si hoose oo la shaqeeyaan nidaamka Israel. Laakiin hadda waxaad moodaa shalay weerarkii lagu qaaday meesha la dhaho Falastiin, weeraradii lagu qaadahaya Ciraaq, weeraradii lagu qaadahaya Syria, weeraradii lagu qaadahaya Jordan iyo weeraradii kale lagu qaadahaya wadamo kale oo fara badan, waxaad moodaa in ay Carabtu aada isu dhigatay. Hadda ay ku baraarugtay in aqoonsigan Somaliland la aqoonsaday uu caqabada koobaad iyagoo ku noqon karo, iyaga laftigood in kacdoono dhexdooda laga samayn karo, gobollo ka mid ah oo ku qanacsanayn istaraatiijiyada wax ku hogaaminayaan inay ka go'i karaan, dhulal badan oo hadda Carabtu ay xukunto in ay waxaa weeye berri wax kale ka soo bixi karaan. Taana waxay ii sheeg uga gol leeyihiin, iyadoon xitaa dowladda federaalka Somalia lagu danaynaynin, in danahooda gaarka ah ay ka dhex fiirsadaan. Laakiin arrintan waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay dhaqdhaqaaq diblomaasi oo adag. Arrintan aqoonsiga Somaliland uu mari doono wadadii ay martay heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia ee badda la xidhiidhay, iyadoo laakiin dhinaca kale dadka ay la soo baxayaan dhaliilo la xidhiidho oo ah in arrintan laga rabo in dowladda lagu cadaadiyo, markii lagu cadaadiyana in la dhaho Israel iyo dowladda federaalka Soomaaliya ha la wada hadashiiyo, wada hadalkaana la yidhaahdo dowladda federaalka Somalia waa inay ka mid noqoto wadamada aqbalsan Abraham Accord, kadibna xidhiidh loo sameeyo, arrinta Somalilandna meesha ay sidaa kaga baxdo. Sidii Itoobiyaba markay badda aqoonsatay, dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ba haddana Etoobiya la gashay, arrintii Somaliland sidii bay kaga gaabsatay. Shacabka Soomaliyeedna looma sheegin heshiiska lala gala Etoobiya iyo wuxuu sal ku hayo, inkastoo ilaa iyo hadda Etoobiya aysan ka mid ahayn wadamada ee kasoo horjeedsaday ama qaadacay aqoonsigan ee Somaliland ay aqoonsatay Israel, aysan ka mid ahayn Etoobiya wadamada uu la xidhiidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aysan ka mid ahayn Etoobiya wadamada ilaa iyo hadda xidhiidhka soo sameeyey arrintan ee sida weyn uga soo horjeeda, iyadoo la ogyahay xidhiidhka ka dhexeeya Israel iyo Etoobiya oo dad badan oo Itoobiyana dhinaca kale ay yihiin dad Israa'iil, sida qowmiyadda Falaashadoo kale oo ciidamada Etoobiya ay inta badan ka dagaalamaanba marinka Gaza, iyadoo la ogyahay Etoobiya inay heshiis la tahay Somaliland oo ay adeegsato waxaa weeye dekadaheeda, dhinaca kalena ay doonaysa oo damac ku jiro. Dhanka kalena waxaaba la leeyahay aqoonsigan Maraykanka iyo Etoobiya iyo Israel way ka wada socdaan, waxaana la doonayaa in bad loogu raadiyo dowladda Etoobiya.
Aad uad mahadsan tahay. Gudahaan usoo laabano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya warar ayaa sheegaya inuu xiriir la sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, sida madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Kulankaas madaxweynaha uu ugu baaqay in ay kasoo qeyb galaan ama uba xiriirka uu la sameeyey, maxaa lagu micneyn karaa? Maxaase laga filan karaa haddii ay isu imaadaan mucaaradka iyo muxaafadka iyo madaxdii hore ee dalka soo maray?
Cabdifataxow, inta aynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xalay xidhiidh la sameeyey madaxdii hore ee dalka soo maamushay, sida ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweyneyaashii hore oo saddex ah oo hadda nool, sida madaxweyne Cabdiqaasim, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Wararka ilaa haddana soo gaadhay waxay sheegayaan in madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo oo hadda ku maqan dalka Turkiga, Sheekh Shariif waa joogaa laakiin Farmaajo waa maqan yahay, inay aqbaleen in ay kasoo qayb galaan kulanka deg dega ee madaxweynaha uu iskugu yeedhay, ayna kasoo qayb galayaan madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashiiba. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu xidhiidh la sameeyey madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyaga laftigooda waxaa la sheegay inay aqbaleen inay madaxweynaha la kulmaan, la fadhiistaan. Dowlad goboleedyada ayaa soo baxayo, inkastoo dooda dowlad goboleedyada laba dhinac laga istaagan yaho, laleeyahay Puntland iyo Jubbaland weli dowladdu xiriir lama sameynin, halka la leeyahayba waxay u arkaan in Somaliland la aqoonsado in ay xumaato ku tahay Xasan Sheekh oo wayba taageersan yihiinba. Ilaa iyo haddana kamid ma ay aha maamul goboleedyada ka hadlay ee diiday in Israel loo aqoonsado dal madax bannaan. Marka madaxdaas madaxweynuhu waa uu casuumay, waxaana la filhayaa in dowladda federaalka Mucaarad iyo muxaafid iyadoo wada jirto inay qaadan doonto go'aano ka dhan ah qorshaha Israel ee lagu aqoonsanaya qeyb ka mid a ee Soomaaliya. Marka madaxweyne casuumaad buu fidiyey, wixii ka soo baxana waan sugaynaa. Waxaadna moodaa dadaallo heerkoodu sarreeyo inay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa aadaad umahadsan tahay. Dabcan marka laga imaado Jubbaland iyo Puntland oo aan ka hadlin, waxaa jira maamulka cusub ee hadda federaalka ka mid ah ee Waqooyi Bari oo kolkiisii hore ka mid ahaa Somaliland, warqaduu soo saaray oo uu ku caddeeyey mowqifkiisi ku aadan arrintaasi Somaliland. Haddasena baarlamaanka maamulkaasi kulan ayay leeyihiin oo arrinta ay kaga hadli karaan, ay rabaan inay kaga hadlaan, qodobo ayaana la filaya inay kasoo saaraan. Waqooyi Bari maxaa si gaar ah arrintan ay u interest gareynayn, maxay ka dhex arkeen?
Okay, Caftaxow, markii heshiis ama aqoonsi ama nidaam uu meel ka dhaco, waxa uu leeyahay khasaare dhinac ka dhan ah iyo faa'iido dhinac u danaynhayo. Khasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya in maanta dalkeeda la kala qaybiyo, in state ama gobol ka mid a Soomaaliya loo aqoonso dal madax bannaan, waa caqabadaha heshiiskan uu iisheeg waxaa weeye iisheeg uu ku gadaaman weeye. Somaliland laftigeedu caqabado ay ka mid yihiin khalkhal amni darro iyo in ururada argagixisada ah ay weeraro ku qaadaan oo ay burburiyaanna waa caqabadaha ay la kulmi karto. Waxaa kaloo jirta xataa Xutiyiinta hadda way hadleen, waxay sheegeen in ay taageergaraysan doonaan Berbero iyo goobo kaloo muhiima oo ay u arkaan in ay Yuhuudda adeegsato. Dhanka marka waa caqabada. Dhanka faa'iidadeeda marka, Waqooyi Bari waxay ahaayeen maamul cusub, waxay hoos imaanayeen Somaliland muddo dheer, way ka go-een, dowladda federaalka Somalia way garab istaagtay, waa la aqoonsaday. Laakiin aqoonsigoodii maamul bay dhisteen, baarlamaan bay dhisteen, madaxweyne lasoo doortay, madaxweynihii cali masaarkiisi dowladda federaalka way ka cagajiiday. Wasiir Cali Balcad, wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ama wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo hadlayna, waxa uu sheegay in arrintaasi Maraykanka uu ii sheeg wax caqabad ku noqday oo uusan ogolaanaynin in caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye laga qayb galo. Hadda marka warkan soo baxay, qolada keli ah ee uu iisheeg waxaa weeye wanaag u yahay, ee taageerada ka heli doono, ee dhaqaale ku heli doono, ee garab ku heli doono, ee ciidamo ku heli doono waa Waqooyi Bari. Xaggee ka helayaan marka? Dalalka Khaliijka ee khatarta Israel arko way garab istaagi doonaan. Turkiga oo khatartan Israel aad uga cabsanayana wuu garab istaagi doonaa. Shiinaha oo Somaliland iyo xidhiidhka Taiwan iyo Israel asagana si weyn uga soo horjeedana wuxuu garab istaagi doonaa Waqooyi Bari. Marka Waqooyi Bari waa qolada keliya la dhihi kara aqoonsigan faa'iido weyn oo istiraatiiji dhaqaale ah iyo mid siyaasadeed iyo mid goobta ku yaallana iyo ka heli doonaan. Marka waxay karkarinhayaan waa inay noqdaan faa'iidadan kow, inay iyagu dadku safka hore noqdaan, inay dowladda federaalka garab istaagaan, in Somaliland meel kasta oo lagaga duuli karo inay iyagu irid u noqdaan, in deegaanada hadda ay gacanta kaga hayso Somaliland sida Ceerigaabo kale inay dib uga soo ceshadaan, in waxaa weeye la dardargeliyo in la qodo ceelkan Holhol ee shidaalka oo waxaa weeye dowladda Ingiriisku ay leedahay, sida iyadu dee sheegayso xilligii ay waddanka haysatay ay iyadu soo saartay, caqabadna ay ku haysa hadda in la soo saaro, in fursad loo siiyo Turkida ama in fursad loo siiyo Shiinaha oo iyagu ay soo saaraan, in dowladda federaalka Soomaaliyana ay ciidan fara badan iyo iisheeg waxaa weeye iisheeg hub fara badan iyo dhaqaalaba halka iskugu geyso, in arrimihii yaryaraaya haystay stateka oo ay ka mid ahayd in caleemasaarkooda laga qayb geli laaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb gasho, in maadaama oo statekan uu caqabado fara badan la kulmaayey oo Somaliland loo tixgelinhayay, maadaama hadda Somaliland ay fallaaga noqotay, maadaama ay kasoo horjeestay qarannimadii, maadaama ay dowladnimadii caqabad ku noqotay, maadaama Israel la heshiis, in ay base u sameeyaan ay dowladda federaalka Somalia iskugu imaan karto, in ay noqdaan cidda Soomaali maanta midaynayso, inay noqdaan meesha keliya ee Soomaaliya midnimadeeda maanta lagu xoojin karo. Marka shirarkan ay gelahayaan iyo go'aamadan ay soo saarhayaan waa mid ay u arkaan inay fursadaha ag yaallo ay kaga faa'iidaystaan. Sida hadda aniga muuqatana waxaad moodaa inay si rasmi uga faa'iidaysanayaan.
Aadaad umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, falanqeynteena ku aadanayd arrimahaasi la xiriira aqoonsiga maamulka Somaliland ay ka heshay Israa'iil intaa ayaan kusoo koobaynaa. Dabcan wixii warar ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wararka kasoo saartay sida ay ugu falcelisa dib ayaan dabcan idinkala soo wadaagi doonaa. Halkaan idinkala socon doontaan. Kan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.